Munaasibadan hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale shirkadda Najax Construction iyo hay-adda GIZ ay ku kala saxeexdeen dhisme casriya oo loo hirgelin doono hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa madashaasi waxaa goobjoog ka ahaa maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda shirkadda Najax Construction iyo madax ka socotay hay-adda GIZ. Dhismahan loo hirgelinayo hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa dhisaysa shirkadda Najax Construction, waxaana goraalkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, waxaanu ka warramay heshiiskan dhex maraya hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, shirkadda Najax Construction iyo sidoo kale hay-adda GIZ oo iyadu maalgelinaysa dhismaha loo dhisayo hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland.
Kan uu ka dhaco signaturekii gurigii mataqaanaa iyo dhismihii xarunta lanooga dhisayey RDA da ama hay-adda wakaaladda horumarinta wadooyinka. Aad iyo aad waxaan halkan uga mahadnaqanaa hay-adda GIZ iyo EU da oo ah maalgeliyey oo mataqaanaa mashruucaana maalgeliyey. Maalintii dhaweydna waa ogeedeen mashruucii kale ee aan wadada halkan aan saxiixaygu ka dhacay. Waxaa kaloo xusid mudan beniga Najax oo ah kambaniga ku guuleystay inuu fuliyo oo maantana halkan uu mataqaanaa ku saxeexay qandaraaskii. Sida aad ogtihiinna waddanka wax badan ka dhisay.
Geesta kalena Injineer Khadar Ciise Haybe oo ah madaxa injineerada ee shirkadda Najax Construction ayaa isaguna waxa uu sheegay inay dhisi doonaan dhismo tayo leh, islamarkaasina ay u hirgelin doonaan hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland.
Annaguna haddaba Najax Construction nahay, insha Allahu tacala waxaanu ballan qaadaynaa dhismo tayo badan oo aanu hagar baxno oo runtii ka bilicsan dhismayaasha hadda imaka waddanka laga wado, tayana leh, quruxna leh. Allana waxaan ka baryayaa in Ilaahay nagu guuleeyo. Mashruuc waa mashruuc ballaaran, mashruuc waa mashruuc runtii la doonayo in waqti kooban lagu dhiso. Mashruuc waa mashruuc la doonayo insha Allahu tacaala uu ka dhex muuqdo sida deena loogu doortayba inaanu ku fulino. Annaguna haddaanu nahay bahda Najax, farxad weyn bay noo tahay.
Geesta kalena mas-uul sare oo ka socday hay-adda GIZ iyo sidoo kale la taliyaha maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dhismahan cusub ee loo hirgelinayo hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland.
Glad that the contract for the construction of the new Road Development Agency office building has been signed today.
Runtii farxad weyn bay ay tahay inaan joogo oo aan ka qayb qaato amaba aan markhaati ka noqdo laba mashruuc oo waaweyn oo laga hirgeliyay Somaliland, oo labaduba midna uu yahay wadada isku xidha Hargeysa Kalabaydh iyo mashruucan dhismaha quruxda badan aan rajeynayno qurux badan say Najax ballan qaaday loogu dhisayo hay-adda wadooyinka.